Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV oo caawo kale hawada aan idiin soo marin jirnay. Barnaamijyada Ilays TV ee cawaysnimadan caawa ah aan idiin haynana waxaa ka mid ah barnaamijkii Bandhiga Ilays, barnaamij gaar ah oo aan ku soo qaadan doono xukuumadii kala duwanaa ee soo maray dalkaasi Etoobiya iyo weliba xadgudubyada ama tacadiyadii ay u geysteen shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Haatanse ku soo dhowaada warkii caalamka iyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaaladii u dhexeeyey ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo kuwa gumaysatada Itoobiya oo halkoodii kasii socda. Tacadiyo kala duwan ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan wadanka Ogaadeeniya toddobaadadan ka geysanhayeen gobolka Jarar, gaar ahaan deegaanada Birqod iyo Ceelxaar, iyo calanka Itoobiya oo laga taagay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad warkeena fiidnimo caawa ku daawan doontaan. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo tabinhaya dagaaladii u dhexeeyey ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya ee ku sugan ciidda Ogaadeeniya. Dagaaladaasi oo askarta gumaysiga Itoobiya lagu gaadhsiiyey khasaare naf iyo maalba isugu jirta ayaa waxaa wariyaha wakaalada wararka Ogaadeeniya oona uga soo warama xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya sheegaya dagaalo dhowra oo dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo askarta daalan ee Itoobiya. Dagaaladan oo ahaa kuwa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagu qaadahiyay ayaa ka dhacay gobolada Shabeelle, Qoraxay, Jarar, khasaara kala duwana loogu geystay. Waxaa markay taariikhdu ay 28-kii Sebteembar 2015-ka deegaanka Banyare oo degmada Imey Bari ee gobolka Shabeelle ka tirsan weerar ku qaaday ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo fadhiisanay askarta gumaysiga Itoobiya halkaasi ku lahayd, waxaana lagaga dilay afar askari halka saddex kalena lagaga dhaawacay. 29-kii Sebteembar 2015-ka Baraajisaale oo degmada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay ka tirsan dagaal xoogan ay ku qaadeen ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo askarta Itoobiya oo iyagu halkaasi howlgal u joogay waxaa lagaga dilay lix askari halka sideed kalena lagaga dhaawacay huubada Itoobiya. 30-kii Sebteembar 2015-ka meesha lagu magacaabo Burcad Buule oo degmada Danood ee gobolka Doollo ka tirsan dagaal ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo ku qaadeen askarta Itoobiya waxaa lagu gaadhsiiyey khasaare aan faahfaahintiisa lahaynin. 2-dii bishan 2015-ka duleedka degmada Awaare ee gobolka Jarar dagaal ku dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo kuwa gumaysatada Itoobiya waxaa halkaasi askarta gumaysiga Itoobiya kasoo gaadhay khasaare aan faahfaahintiisa lahaynin. 2-dii bishan 2015-ka Dhiriqley oo degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ka tirsan dagaal ku dhex maray askarta gumaysiga Itoobiya iyo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo cutub ka tirsanaa waxaa askarta Itoobiya lagaga dilay afar askari halka sideed kalena lagaga dhaawacay. Dagaalada u dhexeeya ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya ee ku sugan ciidda Ogaadeeniya waxaa askarta gumaysiga Itoobiya dagaaladaasi ka soo gaadha khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maal isugu jira. Dhanka kale, ciidamada gumaysiga Itoobiya marka lagaga adkaado goobaha dagaalka waxay ka aara goostaan dadka shacabkeen iyagu iska caabin karin ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kooxda huubada ah ee la socota. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxay howlgalle xoogan oo shacabka lagu dhibaataynhaya ka socdeen gobolka Jarar, gaar ahaan Ceelxaar iyo degmada Birqod, waxaana lagu xidhxidhay dad aada u tiro badan.
Ciidamada maleeshiyaadka hawaarinta iyo kuwa gumaysatada Itoobiya oo isgarabsanhaya ayaa waxay howlgal ballaadhan ku qaadeen degmada Birqod ee gobolkaasi Jarar. Dad aada u tiro badan oy ku xidhxidheen, qaar ka mid ah magacyadoodiina soo gaadheen, ayaa waxay kala ahaayeen guddoomiye hore oo soo maray degmadaasi Birqod laguna magacaabo Sadiiq Sayid Cabdiqaadir, Maxamed Weli Axmed Buraale oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka degmadaasi Birqod, Mukhtaar Sayid Cabdulaahi, Shaafici Cali Dhamaac, Foos Maxamed Siraad, Faadumo Xaashir, Ruqiya Siyaad, Saynab Qoronegaas, Faadumo Macali Axmed, Ardakaad Mukhtaar Shoobeeye, Faadumo Axmed Samriye iyo Ramaas Guulwade. Dhanka kale, Ceelxaar oo ka mid ah isla gobolkaasi Qoraxay waxay askarta daalan ee huubada gumaysatada Itoobiya ku xidhxidheen dad aada u tiro badan, waxayna magacyadoodina soo gaadheen dadka kale ah Axmed Sheekh Xasan, Arda Cabdi Qootaati, Cabdulaahi Suldaan Xasan Khaliife, Haadi Carab Guuleed, Cabdulaahi Xaashi Khaliife iyo Carab Ismaaciil Owlaad. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa dhaqan u leh in ay dadka shacabka dhibaateeyaan marka ayaga goobaha dagaalka ay ka soo gaadho dhibaato xoogan oo ay u geysteen ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya ee isagu u taagan soo celinta sharafta shacabka Ogaadeenya. Magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaa maalintii shalayta lagu qabtay shir si fiican loo soo agaasimay, ahaana shirkii bilaha faraca Faafan. Waxaa shirkaasi kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Israacdo Ogaadeniya midowda, dabadhilifka wayaanuhu ha dhaco, dhuxulaha iyo saqajaankuna ha dhacaan. Waxaan waaninaynaa, wax dhacsiiyo leenahay qof kastoo wadaaniyo waa hore kitaab maray oo waajibkiisiyo wixii looga baana, oo waajibkiisiyo wixii looga baana wadadiisii aan marin, oo waajibkiisiyo wixii looga baana.
London waxaa sidoo kale lagu qabtay shir si heer sare ah loo soo agaasimay, kana soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Shirkaasi oo ahaa shirkii bilaha jaaliyadda Ogaadeenya ee wadankaasi Britain, gaar ahaan magaalada London. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee London oo shir kii caadiga ahaa isugu timid shalayto, taariikhdu ku beegnayd 3-dii Oktoobar 2015-ka. Shirkaasi oo si fiican loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, hogaanka abaabulka iyo arrimaha dibadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo halkaasi xubnaha kula wadaagay warbixin ku saabsan shirar Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya lagu casuumay oo ka dhacaya aqalka Midowda Yurub iyo qorshaha gumaysiga Itoobiya ee fashilka qarka u saaran. Mudane Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale uga waramay jaaliyadda Ogaadeenya ee London shirkadaha shisheeye ee maalmahan iyagu sheegay in ay soo saarayaan shidaalka Ogaadeenya. Wuxuuna sheegay halgame Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, hogaanka abaabulka iyo arrimaha dibadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, in ayna arrintani ku cusbayn, horeyna xukuumadda gumaysiga Itoobiya u sheegtay in ay soo saarayso khayraadka wadanka Ogaadeenya, balse taasi noqotay mid aan waxba ka jirin oo keli ah in ay saxaafadda caalamka ka sheegaan. Shirar caalami oo ay ka qaybgeli doonto 24-ka bisha Nofembar ee soo socota, kuwaasi oo ka dhici doona guriga baarlamaanka wadankaasi Britain, kana soo qaybgelayaan dad kala duwan oo u dooda xuquuqul insaanka iyo xubno sarsare oo ka mid ah baarlamaanka aqalkaasi Britain. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee magaaladaasi London ayaa baryahan wada howlgal ballaadhan oo beesha caalamka lagaga dhaadhicinhayo qadiyadda Ogaadeenya. Waxaa maalmahan xarunta Qaramada Midoobey ka socday shir lagaga hadlayay xuquuqul insaanka. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa ka qayb gashay, kadibna ka baxday markii lasoo bandhigay cadaymo tiro badan oo lid ku ah xukuumaddaasi Itoobiya gaboodfalyo ay ka geysatay wadanka Ogaadeenya. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haysa waryaheena Sagal Ibraahim.
Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in Itoobiya ay ka baxday shirkii baryahanba ka socday xarunta Qaramada Midoobay ee Janeefa. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlayay xaaladaha xuquuqul insaanka ee Itoobiya ka jirta. Gumaysiga Itoobiya ayaa shirkan aada loogu eedeynayaa habka shacabka iyo siyaasiyiintii suxufiyiinta ula dhaqanto, taasoo warbixintu xambaarsaneed gaboolfalaha naxariis darro ah oo bini-aadinimada ka dhan ah, iyadoo ay ururada caalamka xuquuqul insaanka u dooda markii lasoo hordhigay aad ay ula yaabeen. Waxa ayna ku noqotay cadeymaha lasoo hordhigay wufuudda kala duwan ee beesha caalamka, kadib markii laga reebay wafuuddii gumaysiga Itoobiya ka socotay in ay ka doodaan eedeymaha loo soo jeediyey ama ay ka jawaab bixiyaan, ayaa waxay door bideen in xamuumtoodii ay ka aruursadaan oo ay shirka ka dareeraan, taasoo ay kala kulmeen wejigabax goobtii shirku ka socday. Waxaa xusid mudan gumaysiga Itoobiya sanad waliba hay-adaha caalamka ee xuquuqul insaanka u dooda sida Human Rights Watch, Amnesty International ay warbiximadooda kusoo saaraan tacdiyadaha ay ku hayaan guud ahaan shucuubta Itoobiya, gaar ahaana shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya.
Villa Soomaaliya, xarunta caasimada wadankaasi Soomaaliya, ayaa lagu soo waramahayaa in laga taagay calanka wadankaasi Itoobiya, kadib markii shan sargaal oo ka tirsan xukuumadda gumaysiga Itoobiya ay gacanta u gashay dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa wariye Hayaan Cumar.
Gumaysiga Itoobiya ayaa dagaal dheer kadib waxay ku guuleysatay inay la wareegtay Jamhuuriyaddii Soomaaliya hab aan la dareemi karin. Gumaysiga Itoobiya waxay Soomaaliya u direen lix jenaraal, kuwaasoo loo qeybiyey goobaha ugu muhiimsan Soomaaliya, waxayna kala yihiin magacyadooda sida hoos ku qoran. Jenaraal Baharuta Safaye wuxuu qaabilsan yahay agaga waqooyi, wuxuuna saldhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Jenaraal Abraham Elemu wuxuu qaabilsan yahay agaga Puntland, wuxuuna saldhigiisu yahay magaalada Garowe. Jenaraal Gable Salasa Mokone wuxuu ka howlgalaa gobolada dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna saldhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal Gabimeni Fekedu wuxuu ka howlgalaa agaga Ba iyo Bakool, Shabeellada Hoose, wuxuuna saldhigiisu yahay magaalada Baydhabo. Jenaraal Taferi wuxuu ka howlgalaa aagaga Jubbaland, wuxuuna saldhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Isaguna Jenaraal Gabre wuxuu qaabilsan yahay Xamar, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, wuxuuna fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Haddaba xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaan la dareemi karin sida u dhaqmayso, taasoo ugu soo gabanaysa ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya, kuwaasoo tahay ujeedadooduna la dirirayaan ururka Al-Shabaab. Balse gumaysiga Itoobiya ayaa ka weyntahay mabdi'iisu inuu la dagaalamo ururka Al-Shabaab. Oo xukuumadda gumaysiga Itoobiya waxay safaaradeeda ka dhex furatay madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan inuu calanka Itoobiya ka dhex taagan yahay madaxtooyadii qaranka Soomaaliya looga talinayay.
Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey. Waxaa halkan inkala socodsiinayay tabinta fiidnimada caawa Ilays TV anigoo Askari Cabdulaahi. Dhammaan waxaan inku dhaafaynaa sidaas iyo guul iyo gobonimo.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii caalamka ah ayaynu wada daawanaynay.
Kulliya fishaar dabadhilib shisheeya kidantaada necbina daafacu jiro. Kulliya fishaar dabadhilib shisheeya kidantaada necbina daafacu jiro. Dargigii horeetiyo kuwan daalane yimid waxay doonayaan weli dalgumaysi weeye. Dargigii horeetiyo kuwan daalane yimid.
Doonayaan weli dad gumaysi weeye. Dalkayga ogo, dadkayga ogo, intayga ogo, inaan daacad ku ahay. Dalkayga ogo, dadkayga ogo, intayga ogo, inaan daacad ku ahay. Dimuqraadi baa jira dadka lagu sasabaye, kan dameer lahayno waa dameeya yeelka. Dimuqraadi baa jira dadka lagu sasabaye, waxaan lahayno waa daniya yeelka. Dad waxaan lahayniyo diracyadiinoo kacay, aaway darabyadeeni, maxaa digasha loo dilay? Dad waxaan lahayniyo diracyadiinoo kacay, aaway darabyadeeni, maxaa digasha loo dilay? Dalkayga ogo, dadkayga ogo, diintayda ogo, inaan daacad ku ahay.
Dalkaasi Etoobiya waxaa soo maray maamullo iyo xukumo kala duwan oo qaarkooda ay boqortooyo sheeganayeen, halka intooda badanna ay ku yimaadeen qaab afgembi ah oo ay xoogga talada kula wareegeen. Haddaba xukuumadaasi dhammaantooda waxa ay ka midaysnaayeen amaba ay isku mowqif ka taagnaayeen xasuuqa iyo ku-jawrfalka guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadenya tan iyo intii ay maamulada Abasiiniya gacanta ku dhigeen dalka Ogaadenya. Barnaamij gaar ah oo arrimahaasi aan ku milicsanayno waxaa inoo haya iskuna soo dubariday, halkana inooga soo jeedin doonaa saaxiibkay Askari Cabdulaahi ee ka bogasho wacan.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaaroon caawa ku eegi doono keligii talisyadii soo maray waddankaasi Itoobiya iyo kuwii soo bilowday 1991-dii oo haatan ugu dambeeyo Xayle Maryam Desalegn. Barnaamijkaasi waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Askari Cabdulaahi ee daawasho wacan.
Mililik iyo Hayliyo Mingistii hore tagay.
Dad aan ka yarayn 100 qof oo meelo kala duwan jooga, dhammaantoodna soo arkay xukunadii Xayle Salaase iyo Mingiste Xayle Maryan, haddana ku hoos nool xukunka TPLF ee ka taliya waddankaasi Itoobiya, ayaan weydiinay su-aalo ah intii xukun ee idinsoo martay midkii idinku dhibaatada badnaa. Gebi ahaantoodu waxay isku raaceen, iyaga oon iska warqabin, in ninka haata ka taliya Itoobiya wax lamid ah oo ka anshaxun ama ka cadaalad yar una weligood soo marin.
Waxay yidhaahdeen dhibaatada loo geysto shacabka Soomaalida Ogaadeeniya sannadihii lasoo dhaafay weligeen nama soo marin. Qaar ka mid a odayaasha ayaa waxay yidhaahdeen waagii la jebiyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiishtii ayaa waxaana soo maray saban loo bixiyey gembiyadii oo u dhignayd midda maanta la taagan yahay.
Maalaha waxaani keenay moradugay, moradugay shacabkii.
Moradugay shacabkii, moradugay shacabkii.
Maalaha waxaani keenay moradugay, moradugay shacabkii.
Moradugay shacabkii, moradugay shacabkii.
Maxay tahay sababtu? Maxay ku kala duwan yihiin xukunadii hore ee qoomiyadda Axmaarada ay hogaaminaysay iyo xukuumadda maanta ka talisa Itoobiya ee qoomiyadda Tigreega ama Wayaanaha, ninba siduu u yaqaano? Ugu horeyn, labada qoomiyadood ee Axmaarada iyo Tigreega waxaa la isku dhahaa Xabashi ama Abasiiniya, waxayna ahaayeen labadii qoomiyadood ee boqortooyada Xabashida soo aas-aasay. Boqolaalkii sane ee ugu dambeeya waxaa xukunka gacanta ku hayay qoomiyadda Axmaarada oo hogaaminaysay boqortooyada Itoobiya. Tigreega waxay ahaayeen shacab beeraley ah oo lagu shaqaysto, la dhiig miirto, canshuur iyo gibir aada u fara badan laga qaado, madaxa laga garaaco, ciidanna u ahaa boqortooyada Axmaarada. Dhibaatadii lagu hayay waxay keentay in ay noqdaan shacab cuqdad badan oo aaminsan in la liido, isu haysta in ay ka hooseeyaan Axmaarada. Waxaa sidaasi yidhi Safiir David Shinn mar uu ka hadlayay dagaalka Eritrea iyo Itoobiya. Waxayna Tigreegu go'aansadeen markii ay xukunka gumaysatada Itoobiya gacanta ku dhigeen in ay si weyn uga dhex muuqdaan qoomiyadaha ama wadankaasi Itoobiya. Ururka USC ee ka midka ahaa isbahaysyadii riday xukunka ee ka koobnaa USC, SPM iyo SNM, meeshii la rabay inay dhisaan dowlad waxaa ka xoog batay cuqdadii ay qabeen ee isliididda ahayd, waxayna ku dhaqaaqeen aaragosi iyo ismuujin, taasi oo keentay in ay dhan walba xabadda u ridaan oo ayna cidna u aaba yeelin. Ururka TPLF iyo qowmiyadda Tigreega waxba kama bedelayn ururadaasi aan kor kusoo sheegnay, haddayna dowladaha reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku, majaraha u qabanin oo ayna u tilmaamin in ay dowladda Itoobiya gacanta ku qabtaan. Taladaasi hayayna sideed u qaateen, kadibna awooddii dowladda iyagoo gacanta ku haya ayay aaragosi kula dhaqmeen qoomiyadihii Axmaarada, iyaga oo qof kasta oo diida xukunkooda iyagu sida ay doonaan ka yeelayay. Xaqiiqada marka lasoo ururiyo, kama ayna bedelayn ururadaasi Soomaaliya dhibaatada u horseeday. Shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo laba khalad oo aqoon darra u geysay markii uu dhacay xukunkii Mingisto. Khaladka koobaad waxa uu ahaa in ay cadaawadda u dhaxaysay iyaga iyo Itoobiya u haysteen in ay ahayd mid u dhaxaysa iyaga iyo Axmaaro oo keliya. Arrintaasi waxay keentay in markii la riday xukunkii Mingisto oo ugu dambeeyay boqortooye ama madaxweyne Axmaaro, in ay aada ugu farxeen, aadna loogu soo dhoweeyey Ogaadeeniya oo xoolo loo qalay maleeshiyaadkii Wayaanaha ee lasoo diray in ay la wareegaan Ogaadeeniya. Sababtuna waxay ahayd iyada oo in yar oo keli ah ay fahansanaayeen inay Itoobiya ka kooban tahay qoomiyadaha kala duwan oo jiraan qaar ka xun cadaawadda iyaga iyo Axmaaro u dhaxaysa. Khaladka labaad waxa uu ahaa ciyaarta firimbigu u hayay Wayaanaha uu la dhexboodayay, ciyaartaasi oo loogu magacdaray xisbiya furta doorasho isu diyaariya. Muddo sanad gudaheed ah ayaa xisbiyo laga furay Jigjiga, kor u dhaafayay xisbiyadii ka furaa Muqdisho 1967-dii. Waxaa intaba ka darayd ciidanka Mingiste ee ka cararay xeryahooda oon laga faa'iidaysanin, oo welibana meelaha qaarkood loo hayay oo waardiga laga sii qabtay hubkii iyo gawaadhigii dhex yiilay si loogu wareejiyo dowladda iman doonta.
Ee Wayaanaha noqotay markii dambe. Waa hagaag daawadayaal, waxaan bartamaha kaga jiraa barnaamijkii dhibaatooyinka Ogaadeeniya ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku hayaan. Sidaad ku maqlayseen qeybo hore oo ka mid ah Ilays TV, waxaa wadanka Ogaadeeniya ka socda dhibaatooyin aada u fara badan. Magaalada Birqoda ayaa ugu dambeysay oo toddobaadkan ay ka dhaceen howlo aada iyo aada bulshada uga dhawaajisay. Mid ka mid ah dadka deegaanka oon khadka telefoonka ku waraysanay kana warramay dhibaatooyinkii iyagu halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu waraysigaasi oon anigu idiin qaaday u dhacay sida tan.
Birqod horta waa magaalo ku taala bartamaha Ogaadeeniya, dhinaca Dhagax Buur. 82 kilomitr bay u jirtaa gobolka Dhagax Buur. Dhinaca Qabridahar waxay u jirtaa 102 kilomitr ama 100 kilomitrba, oo magaalada Goomaar la yidhahda kala badha, oo u jirta 30 kilomitr Birqod, Dhagax Buur iyo Qabridahar. Waa meel istaraatiiji gobolka Ogaadeeniya u ah oo saddex hawd bay udhaxaysaa, oo hawdkan kadaata ilaha la yidhaahdo oo aada u ballaaran oo inta Dhanaan iyo Garbe iyo udhexaysa Birqod ku yaala, iyo hawdka weyn ee la yidhaahdo Sibi oo inta udhaxaysa Sagag, Garbo iyo Birqod udhaxaysa oo iyada dacal kaga yaala, iyo hawdka weyn ee Qaali la yidhaahdo oo inta udhaxaysa Gunagado, Nustariiqa iyo Birqod inta udhaxaysa ku yaala ama Sheekoosh badhe. Saddexdaa hawd bay badhaa. Waa meel istaraatiiji u ah weligeed ciidamada gumaysiga Etoobiya, waana meel aan hadda hawaarinta aada loogu soo ururiyey oo kooda jaban iyo kooda buka iyo kooda maaragtay sida ah iyo xataa kooda gabdhaha soo dhaca meel la keeno weeyaan. Waa meel focuska uu aada ugu saaran yahay Etoobiya mar kasta, weligeed iyo allaheed intay kolba gobolada Ogaadeen meel kolba meel ka guureysay, weligeed meeshaa tan iyo dhergidi ma ayna ka guurin. Waa meel sidaas oo biyo macaan oo caynkaas u ah dadka. Marka Birqod uu kusoo noqnoqdaa xidhig oo sanadkiiba laba saddex jeer baa la taxaabaa.
Mudane, howlgalkan hadda muxuu ka bilowday bay dhaheen? Howlgalkan hadda lagu qaaday magaalada Birqod, inkastoo gobolada Ogaadeen iyo howlgalladu ka wada socdaan, laakiin howlgalkan baaxaddaa leh maxaa loo sababeynhayaa?
Howlgalka baaxaddaala waxaa loo sababeynhayaa in dadka shacabkii ay taageero u fidinayeen ONLF. Waana noocuun dee kolba kasta oo ay culays dareemaan iska sameeyaane, dadka waxay ku hayaan oo cadayni ma jirto, maxkamad la saarahayaana ma jirto. Laakiin sababta keli ee dadka loo xidhiidhahayaa waxaa weeye inay ururka ONLF dadku taageero siiyaan oo ay biyaha iyo raashinka iyo caanaha iyo sonkorta iyo adeega aasaasiga ah ay ka gacan qabtaan weeyaan. Sababtu number one waa taa wey.
Dadka hadda laleeyahay waa la xidhay magaalada Birqod, tiradooda maxaa lagu qiyaasi karaa?
Dadkan waxaa lagu qiyaasahayaa kolley dee meelo kala gegedisan baa laga soo qabtay, laakiin markii la isu keenkeeno tiradu 100, 205 qof weeyaan baa laleeyahay.
Marka ma bulshada qeybaheeda kala duwan ayuu dadkani ka kooban yahay mise dad gaar ahaa la taarget garaystay?
Bulshada qeybaheeda kala duwan buu ka kooban yahay, laakiin dhinac buu u yar badan yahay oo magaalada markii Burqod galbeedkeeda iyo dadku u badan yahay. Magaalada Burqod galbeedkeeda, xaafadda dhinaca galbeedka xigta ayuu dadku u badan yahay, ama see noola dhihi karo dhinaca yani gabalo dhaca.
Ma jiraa wax aad nooga magac dhabi karo oo magac ku lahaa deegaankaasi oo hadda kamid ah dadkaa la xidhay?
Dad aada magac ugu lahaabaa jira. Waxaa ku jira dadka hadda laga qabtay ninka la yidhaahdo Saadiqi Sayid Cabdiqaadir oo deegaanka guddoomiye muddo dheer oo dhowr iyo toban sanaa kasoo ahaan jiray, nin caan ah waddanka ka ah oo sanadadii dee maaragtay waddankaba kol in laga caabudo laga yaabi jiray kamid ah baa ku jira. Waxaa ku jira Mukhtaar Sayid Cabdullaahi oo isaga adeer ugu sii quman oo 80 ilaa 70 inta udhexaysa da-diisu ay jirto, oo isna ina Sayid Cabdullaahi ah oo weligii yaalihii dabka xaggaa ka marci jiray aynan jirin baa ku jira. Waxaa ku jira Maxamed Weli Maxamed Buraale oo odayaasha deegaanka ah oo dee nin caam ah oo weliba aad dadka dawladda ugu dhadhow Etoobiya ah baa ku jira. Sida dee hadda ay ku gashay hawshan sadaata taageeradii anu maba garanhaye. Dadka odayaashaas waa odayaal caam ah. Dadkan haweenkaa laftirkooda haweene waaweyn oo sodahooyin oo marwooyin ah weeyi. Marka meesha waxaad moodaa nooc waxaa loo isticmaalay berimadedeedii weeyaan dadkaniba. Ruux dhalinyaro ihiba dadkan kuma jiraba, ruux dhalinyaro ah kuma jiro. Islaanta u yarbaa 8 9 dhala.
Sida lagu yaqaano ciidamada gumaysiga Ethiopia, dumarka markay xidhaan dhibaatooyin kala duwan ayay u geystaan. Ma jira wax ilaa hadda idin soo gaadhay oo waxyeelo ah xadhigga ka sokoway ciidamada gumaysiga Ethiopia u geysteen dumarkaasi?
Waxyeelo aada u badan baa soo gaadhay dadka. Cadaadkiisa waxaa laga dhegeysanayaa xaafadaha magaalada, xaafadaha magaalada laga dhegeysanayaa dadka cadaadkiisa, weliba siiba dumarka jirdil aada u qaab daran baa loo geystay. Waxaa haddana soo gaadhaysaa inay dadku waxay la nool yihiin oo badani ayna jirin. Laba gabdhood, gabadha Saynab, Saynaba Qorano Gaas la dhaho iyo gabadha la dhaho Saynab Mukhtaar Sayid, labadaba jirdil xoog badan in loo geystay baana soo gaadhaysa. Gabadh la yidhaahdo Faado Cabdulriya, gabadheedana in lalaba tegay oo aan la haynin ilaa iyo hadda meelay ku sugan tahay baana soo gaadhaysa. Dadka waxaa laleeyahay marka lasoo qabanayaba waxaa lagu soo qabanaya nooc marjin ahoo intii madaxa loo soo geliyo xarig baa isaga oo surgumaysan oo ruuxii madaxa kol xaggaa loogu dhufanayo, kol xaggaa loogu dhufanayo oo luqunta ama kaga jiro xariggii baa yaa la geynayaa meesha xabsiga.
Marka dadkaasi ma dadkii degmada Birqod laga soo ururinaya mise dadkan waxaa laga soo ururinayaa meelo kala duwan oo baadiyaha ay kamid tahay oo dadka deegaano kala duwan baa laga soo ururinaya?
Deegaanka magaalada ku hareereysan baa dadka laga soo ururinhayaa, qaybana magaalada laga dhex qabanaya, qaybana magaalada laga dhex qabanaya, qaybana deegaanka magaalada ku hareereysan baa laga soo qabanaya, sida dooxada Leediley oo kale dadka tuuliyo waahay deganaa, sida dhinaca kaleeta Sanka Dhalo oo kale dadkii deganaa, sida dhinacan kaleeta Xirgalaal oo kale dadkii deganaa, sida maaragtay dhinacan kaleeta kale iyo Xankey dhinacii dadkii ka deganaa, dhinacan maaragtay kale oo la yidhaahdo laabtan kaleeta la dhaho Gumaro dadkii deganaa, laababkii noocaasa dadkii tuuliyoyahay deganaa baasaa loo soo ururinaya, magaalada dhexdeeda laga qabanaya.
Dadkaasi waxaa howlgalka noocaasa ku fulinaya ma ciidamada gumaysiga Ethiopia mise waa maleeshiyaadka hawaarinta?
Maleeshiyaadka hawaarinta oo sideedaba hadda ugu firan fircoon dadka waxyeeladiisa baa hawshaa inta badan fulinaya, maleeshiyaadka hawaarinta yaa fulinaya, laakiin dee amarka wuxuu kasoo baxaya xerada militariga ee Ethiopia kasoo baxaya.
Maxaad u dhowranaysaan midkaan la waraye mus kastaba inoo yaal?
Midigta, midigta isqabsataan.
Isqabsataan, isqabsataan.
Midigta isqabsataan.
Waa hagaag daawadayaal, wakhtiga ayaan inagu samaynin inuu waraysigaasi halkiisa inooga sii socdo. Intaas aan kusoo gabagabayno. Waa anigoo Askari Cabdulaahi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, mar labaad aan idinku celiyo wariye Galad Xasan iyo barnaamijdii kale.
Mililik iyo Hayliyo Mingistii hore tegay.
Manarumay dhicin, manarumay dhicin, waxaa maanta yaale.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Askari Cabdulaahi oo barnaamijkaasi inala socodsiinayey. Haatanna daawadayaal, bal kaalimihii sugaanta aynu milicsanno.
Umarku gaboobiyo caraguurta uwayso. Umarku gaboobiyo caraguurta uwayso. Gurub weerara weeye geenoobka dhacayiyo. Gurub weerara weeye geenoobka dhacayiyo.
Gobonimayadayo gushuweeyey gowdaayey. Gobonimayadayo gushuweeyey gowdaayey. Gidigii dadkaygo waa inaan gurmanayo. Gidigii dadkaygo waa inaan gurmanayo. Ninguleeyey kalkaalo u gargaayana wayaano. Ninguleeyey kalkaalo u gargaayana wayaano. Geesiga halgamaye ka gadooday xumaanto. Geesiga halgamaye ka gadooday xumaanto.
Intaasi haddii aynu ku dhaafno kaalimihii sugaanta, haatanna daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkii Bandhiga Ilays ee cawaysnimadan caawo kale ah aad daawan jirteen. Waa tahay daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Bandhiga Ilays ee cawaysnimadan caawa ah aan idinku talagalnay.
Adaamogow mugdow maqana jooga tahey, Soomaaliya waa mashruuco galka madaxday dhammaan. Malabka doocan ka baxa sidii midhihii jannada, adduunyadu muudsato, muraad baa laga wataa.
Barnaamijkeena Bandhiga Ilays ee cawaysnimadan caawa ana waxaan ku soo qaadan doonaa qayladhaan ka soo yeedhay qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha baarlamaanka mas-uuliyiin ka tirsan oo iyagu shaaciyey in dalka Soomaaliya haatan uu ku jiro gumaysi caddaan ah, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay u istaagaan sidii mar kale ay dalkooda u xoreyn lahaayeen.
Murtidu waxay taagan tahay adoon wada marmaray, hadday adigu murgeen darkarmahanawda iyo mucumursanow ku tari.
Mahigaankii ku helay mareegaha goosayo, waka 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 maxastii la tegay.
Aan ku bilaabana ee waxaa markii ugu horreysay si caddaan ah u shaaciyey in dalka Soomaaliya uu ku jiro Gumaysi rasmi ah xubno ka tirsan golaha baarlamaanka dalka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xubnahani ka midka ah ayaa waxa ay fagaare ka sheegeen in haatan dalka Soomaaliya uu galay gacanta cadowgii Etoobiya ee taariikhiga ahaa, muddada dheerna dadaalka ugu jiray sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa dalka Soomaaliyeed ee guud ahaan. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya kana hadlayey amaba la hadlayey qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa si caddaana uu u sheegay in Etoobiya ay ugu dambeyntii ku guulaysatay hamiga iyo hankeedii muddada dheer ay dadaalka ugu soo jirtay, kaasi oo ahaa in ay qabsato amaba ay gacanta ku dhigto dhulka Soomaaliyeed.
Dagaalkii Axmed Gurey, darwiishkii oo leegadii, marlin dabiinkii la dhigay, intaa wayna daba socdaane.
Dantaynaga leeyihiin iyo waxaan dooni kala fogaa.
Dagaalkii Axmed Gurey, darwiishkii oo leegadii, marlin dabiinkii la dhigay, intaa wayna daba socdaane.
Dantaynaga leeyihiin iyo waxaan dooni kala fogaa.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf waxa uu sheegay in laga soo bilaabo sanadii 1884-tii, xilligii shirka Barliin, ay ahayd markii ugu horreysay ee ay Etoobiya damaaciday dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, xilligaasi oo sida uu sheegay ay gumaystayaashii Ingiriiska iyo weliba kuwii kale ee reer Yurub ay waddanka Ogaadeenaya gacanta u geliyeen. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf waxa uu intaasi ku daray in safiirkii Ingiriiska ee u fadhiyey dalkaasi Etoobiya oo xilligaasi Abasinia la dhihi jiray uu isaga oo wata fardo iyo weliba baqlo uu dalka Soomaaliya ku maray safar lug ah, kadibna uu 84-tii markii uu socday shirkii Barlin uu geeyey warbixin uu kaga hadlayo dalka Soomaaliya guud ahaan iyo weliba dadka ku dhaqan, kuwaasi oo uu ku sheegay in ay halisa ku yihiin dadyowgii deriska la ahaa, gaar ahaan dalkaasi Etoobiya. Waxa uu xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu si cad u sheegay in hamigii Etoobiya haatan ay gaadhay, dalka Soomaaliyana uu ku jiro gumaysi, waxaana uu ugu baaqay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee xilligani ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, in ay u istaagaan sidii ay u geli lahaayeen halgan khadhaadh oo dib loogu xoreynayo dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Yuusuf waxa uu ku gubaabiyey dhallinyarada Soomaaliyeed in ay hubka qaataan, iskana difaacaan, sharaftoodana dib u soo celiyaan, si ay mar kale ugu biiraan amaba uga mid noqdaan dunida xorta ah. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf sida tan.
Teeda kale, Soomaaliya waa gowracanta, cadowgeeduna gacanta ugu jirtaa. Historicallyna annaga cadow baan weligaya lahay. Konferensadii Baris, Berlin, Spartition de la Africa, marka Africa la qaybsanayay, markiina la qaybinayay, raboodkiina laku qaybiyey, yacni wuxuu ahaa midka haddana laku wadu ah ama awal lagu bilaabayba. Yaa raboodkaa keenay? Ingiriiskaa keenay. Safiirkii Ingiriiska u fadhiyey Abasinia la dhihi jiray, Etoobiya waaga lama dhihi jirin, Abasinia. Baqlo iyo farda asagoo tu dalkeenoo dhan maray kulli. Dabeedna rabood buu qoray uu leeyahay qabaa'ilka Geeska Afrika dega waa qabaa'il isku nooca oo aan kala gedisnayn, oo isku dhaqana, oo isku afa, oo isu eg, oon kala gedisnayn wey, oo muslina oo weliba Shaafici ah. Waxayna ku sifidahayaanin Abasinia iyo Kenya. Waxayna dalalkaas ay ku sifidahayaanna dad aan diin lahayn baa ka horeeya, wayna musliminayaan. Marka laba waxyaalood ba hala yeelo. Kow waa marka ugu horeyso socodkay ku socdaan halkay hala xakameeyo, hala soo celiyo. Qodobka labaad, iyo hal dowlad loo dhiibo, dowlado badan ha loo dhiibo si loogu abuuro different culture. Markii hal dowlad ayagoo is haysta, haddii hal dowlad loo dhiibo, xoog hadhow way kacayaan, hal mar bay meesha awooddoodii muuqanaysaa. Marka hala kala gogoyo, hala kala jarjaro. Fikradaasaa nagu soconaysa. Wuxuu xusayaa ninkaas weliba mataqaana Axmed Gurey iyo wixii aynu samaynay waxaasoo dhan buu sheegaya. Daraawiishtii baa ka dambeysay. Marka waxa weye annaga waxa mashruuc baa nagu socdaa. Mashruuca nagu socdaana waxa weye Geeska Afrika iyo Soomaalida doonimaha dowladda ama micnaan inay ka dhalato. Haddana waxaa noola adeegsanayaa Waa federasiyonaha qabiilkaa weeye. Shakhsiyaad la adeegsanayana waa nala ka helay oo domestic rabaayada na waa nala ka helo waxa laga samaysanayo. Sidaa daraaddeed marka waxa weeye dadka dhallinyarada meelahan fadhiyaan wax dhegaysanaya, annagu waagaa idinla mid ahay, waa dagaalami jir, waa dagaalami jir, safaaradahan gubi jirnay, magaaladan burburin jirnay, waana laka baqi jiray, codka iyagaa socon jiray. Soo garmaysid? Marka waxa lagu cayaaraya mustaqbalkiina waa dhallinyarada meesha joogta wey. Annagu odayaal baan waqtiga waa soo dhamaysan. Waxa weeye dhallinyarada lagu cayaaray, yaan waqtigiina lagu cayaarin qabiilka iyo qurunka iyo wadaadka xunka ka haro, soomaalinimadiina usoo laabto, dalkiina xoreeyo, la dagaalama isticmaalka iyo waxay wataan. Yacni meeshay maraysa xaaladdu waxa weeye wax dhow maahee, ha loo diyaar garoobo dalka in la xoreeyo. Cadowgeennii baanu gacanta ugu jirnaa, cadowgeennii traditionalka gacanta ugu jirnaa, isagaana kala qaybinaya, isagaa isku keendirahaya, isagaa na dul fadhiya. Waxa weeye hadda sembi.
Dagaalkii Axmed Gurey, darwiishkii oo leegadii, marlin dabiinkii la dhigay, intaa wayna daba socdaane.
Dantaynaga leeyihiin iyo waxaan dooni kala fogaa.
Dagaalkii Axmed Gurey, darwiishkii oo leegadii, marlin dabiinkii la dhigay, intaa wayna daba socdaane.
Dantaynaga leeyihiin iyo waxaan dooni kala fogaa.
Haddaba sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf waxa uu ka hadlay gobonnimada Soomaaliya iyo weliba maraaxishii kala duwaneyd ee ay soo martay iyo sidoo kale qaabka fudud ee Etoobiya ay dalka Soomaaliya ku soo gashay kulana wareegtay. Waxa uu sheegay Maxamed Cabdi Yuusuf in Etoobiya ay si fudud ku soo gashay dalka Soomaaliya iyada oo ay u adeegayaan shakhsiyaad uu sheegay in ay yihiin kuwo dubka Soomaalida leh, balse aan dalka iyo dadka Soomaaliyeed midnaba dan ka lahayn. Waxa uu sheegay in marar kala duwan isaga iyo xildhibaano kale ay ka hor yimaadeen qorshihii Etoobiya ay dalka Soomaaliya kusoo gelaysay, balse waxa uu sheegay in aakhirkii Etoobiya oo wadata magaca amaba shaarka waxa loo yaqaano AMISOM ee haatan dalkaasi Soomaaliya ku sugan ay ciidda Soomaaliya soo gashay, gebi ahaana ay la wareegtay taladii dalkaasi Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf isaga oo arrimahaasi ka hadlaya iyo weliba qaababkii ay marar kala duwan isaga iyo xildhibaano kale uga hortageen, waxa uu yidhi:
Cali Geedi baa wuxuu keenay oo prime minister ah, wuxuu keenay ciidamo aan la kala soocin in dalka la keeno, meel kalena la togan, Xamar la tegin. Annagu marka mooshin baan qor aynu leenahay ciidamo safka hore lama keeni karo, Xamarna hal tago, iyada caasimadii ah ayaanu mooshin ku keenay. Mooshinkii waa loo codeeyey, codkii annagaa helay, codka iyagii looma hogaansamine. Waxaa la tegey Jowhar, annana waxaanu nimid mataqan meesha la yidhaaho Xamar baanu nimid. Muddo ka bacdi waa laisku soo noqdo, waxaan isugu tagnay meesha la yidhaaho Baydhabaan isugu nimid. Baydhabo markii muddo la wada joogay ayaa waxaa la soo cusboonaysiiyey safka hore ciidan hala keeno. Cali Maxamed Geedi mar labaad keena, waanu diidnay markaas, ma la keeni karaan ciidamo neutral oo dhexdhexaada oon arrimaha Soomaaliya interest ku lahayn, waa in la keenaa oo dowladda amniga ilaaliya, ciidanka Soomaaliya la dhisa, laakiin wadamada safka hore oo Soomaaliya arrimaheeda interestka ku ah lama keeni karaan. Ayaan waa tii markaas in la laayaa go-aan lagu gaaray. Itoobiyaankii iyo dowladdii markaa jirtay halaya rag aniga iyo Cumar Xaashi iyo Allahu naxariistee in la dilaa go-aan lagu gaaray, Baydhabana ku dilo. Waxaa weeye marka waataan ka baxnay marka meeshii oo Casmaro tagnay oo marka kaamisna isu soo noqnay oo la heshiiyey, Shariif noqdo madaxweyne la soo laabtay. Go-aankaan ku soo laabanay wuxuu ahaa inaan Etoobiya ay ka baxdo dalka ayaan heshiis ku galnay. Etoobiya joogta heshiis geli maynaan nidhi, mana yeelayno, dalkayga xor maaha. Waxaan la hadli karnaa dowladda Xamar joogta, waa marka Etoobiya dalka ka baxda oo markaa dad dalka wadale aynu noqono, Soomaaliya noqono, laakiin ma hadlay ballamanaka Etoobiya waa laga saaray.
Markaasa Jabuuti isugu nimi, dowladda waa tii la sameeyey, waa nimi again annagoon warka hayn baa ciidanka Etoobiya mise dalka soo gala, wax wara laga hay. Waxaa marka naga sii jeediyaa Shabaab, colaaddii Shabaab loo qaybay baa dadka aan iska ilaalinaynay naga sii jeedishay. Soo ma garan? Maanta Etoobiya dalka gacanta ku haysata. Etoobiya annaga ehel nooma ah. Runta markaa rabtaan, qaar baa waxay walaalahaya Etoobiya kuwa dhahayaan arkayaan. Etoobiya annaga ehel nooma aha, walaalkayana ma aha, cadowga koowaad adduunku qabno ayaga wey. Mana ay qaldaneen, annagaa qaldan. Markii anigu Etoobiya burburtay isuma soo celiyeen, isumana keenin. Soo garmas ayaguna Soomaaliya burburtay inay sii burburiyaan maayo, isu keeni maayaan. Marka waxa weeye horta in la fekeraa loo baahan yahay. Annaga Etoobiya dalkuma haysano, dad Soomaaliya xukuntay kililka shanaad bay noqdeen, maamul bay samaysteen, kumaba haysano. Laakiin jamhuuriyaddii raba inay qabsadaan oy baabi'iyaan oo qabiil qabiil u kala qaybiyaan oo ebernal ka dhigon, dowlad aana noqon. Marka waxaa la yeelayaa, war arrintu maaha barlamaan baa saas iyo hebel baa saas, ma taagne. Aynu runta isu sheeg, dowlad ma nihina, dowladnimo aan raadsanno, gobonimo doon aan noqon, xorriyadda aynu doonano. Xaqiiqadii taa wey, iyana waqti iskaga qaadin.
Wankii aniga u mudnaa ninkaasoo mayrax tiri caduur mermee ka badi midiya dhigluu sitaa muskuusoo taagan yahay waxbaa meel la isla dhigay muddadu dheeraatayo waxay noqon mooye talo Soomaaliya waa mashruuc.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay oo la hadlay shacabka Soomaaliyeed xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isna ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaankaasi waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gashay gacan cadow, waxaana uu sheegay in ay nasiib darro tahay in shacabka Soomaaliyeed ayna kaba warqabinba maanta xaaladda iyo marxaladda dalkii Soomaaliya uu ku sugan yahay. Waxa uu soo qaatay xildhibaan Cabdi Xaashi tusaalayaal ay ugu horeeyaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada ku taala ee la yidhaahda Xalane, taasi oo uu sheegay in xitaa aanay geli karin madaxda dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aanay kaba warqabinba xitaa cidda haysata maanta dalka Soomaaliya, balse aanay muran ahayn amaba aanay muran ku jirin in Soomaaliya ay gashay gacan gumaysi. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi xildhibaan Cabdi Xaashi:
Yacni been inaan ku hadlo oo aan idiin sheego ma rabo anigu. Waxa weeye xildhibaan baan ahay, dalkan u ahay, ma geli kara Xalane. Waa dalkaygii, waa xeradii askartayda lagu tababarayey, ma geli karo. Marka ma waxaan ku idhaahdaa xor baan ahay oo waxaan ahay dowlo xora oo taagan baan ahay miyaan ku idhaahdaa? Ya.
Dagaalkii Axmed Gurey, darwiishkii oo leegadii, marlin dabiinkii la dhigay, intaa wayna daba socdaane.
Dantaynaga leeyihiin iyo waxaan dooni kala fogaa.
Dagaalkii Axmed Gurey, darwiishkii oo leegadii, marlin dabiinkii la dhigay, intaa wayna daba socdaane.
Dantaynaga leeyihiin iyo waxaan dooni kala fogaa.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa sidoo kale isna waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya ay haystaan gumaysi, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay isu taagaan sidii gumaysigaasi ay isaga dulqaadi lahaayeen. Waxaana uu dhaar ku maray in maanta Soomaaliya aanay ka jirin dowlad la sheegi karo amaba inaba hala ekaatay ee wax dowlad ah. Waxaana uu shacabka Soomaaliyeed si cad oogu sheegay waxay dhowrtaan in ayna jirin, loona baahan yahay qof kastaaba in uu u istaago una diyaar garoobo sidii uu qaybtiisa ama kaalintiisa uga qaadan lahaa dib u xoreynta dalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka hadlaya arrimahaasna waxa uu yidhi:
Marka waxa weeye horta xaaladda dalku waxaa weeye saa idiin sheegayo, ha u malaynina wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya inaysan dowlad ahayn. Been baa naloo sheegaya inaana dowlad ahayn. Been baa naloo sheegaya wallahi inaana dowlad aan ahayn. Nicholas Kay baa na xukuma iyo safaarada xuna Yurubiyanka na xukuma ayaa na xukuma. Ma aaminsana xildhibaan inaan nahay aniga. Soo garmis waxaa loo baahan yahay xorriyaddeena inaan u dagaalano, dalkeenna in la qabsadaa la doonayaa, cadowgeena gacanta ugu jirnaa. Taas ogaada. Dalkeenna yaa maanta gacanta ku haya?
Yaa saaxiib meel walba dalkeenna baddeenna qashinkana waa lagu daraa, kalluunkeena iyo xoolaheennana waa laga urursadaa. Diimaynta Balidoogle habeenkii intaasoo diyaarad baa laga rartaa oo lasoo inta la gurtaa la qaataa. Maraykan baas military Maraykana ayaa ku yaalla, ayaa ku yaalla. Waxa weeye marka aynu indhaha kala qaadno, indhaha kala qaadno, waxa weeye aanu aragno dalkeennii wuxuu yihi, dadkeenni waxay yihiin, aynu dagaalano. Inaga daayo mataqaanaa isheeg hebel baa xun iyo hebel baa fiican, aynu dagaal galo.
Hadaamogo hurdo maqaarsaar baa tahe, Soomaaliya waa mashruuc hadday magac weylaayeen, maamuus iyo sharaf badnayd, maqam sare lagu yaqiin, markhaati waxaad ka tahay haddaan la isdaga maray.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, barnaamijkii Bandhiga Ilays ee caweysnimadan caawa aanu ku soo qaadanaynay dhawaaqa ka soo yeedhay xubnaha ka tirsan golaha baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya ee ay ku sheegeen in Soomaaliya ay gashay gumaysi hor leh. Intaasi ayuu nagaga dhan yahay ee tan iyo inta barnaamijkan mid lamada aan isugu imaanayno, waa Galad Xasan oo idin leh fii amaanillaah. Meel kaste oo aad joogtaan baa waxaan idin leenahay caweysin wanaagsan idil ahaantiinba. Barnaamijkaasi ayaana ugu dambeeyey gebi ahaanba jadwalkii Ilays TV uu idinku talagalay ee tan iyo barnaamijkan mid lamida inta aynu isugu imaan doono, waa bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh nabaday iyo nooli kulante.